Sharaf ii tahay inaan caawa xafladdan ka soo qayb galo oo ah munaasabad ka mid ah kuwa ugu farxadda badan oo bulshadan nabaddeeda iyo isku imaadkeeda wax weyn u gasha. Runtii halyeeyada sportska aniga markii aan maqlay oo i soo gaartay, waxaan ballan qaadnay inaan maamuusno. Waxaana ku soo dhoweynay xarunta degmada, waxaana u ballan qaaday maalin kasta oo ay u baahdaan garab inaan garab ku siino. Sida aad og tihiin, dalkeenna duruufo badan oo ka soo baxay, dhibaatooyin badan ayaana soo maray. Waxaan u baahannaha jiilka soo socda, ma ahayn ugama sheekay karno dhibaatooyinkii magaaladan ka dhacay iyo waddankan, ee waxaa la rabaa inaan uga sheekayno waxyaalaha cusub oo raggan oo kale ay dhiirigeliyeen. Haddii la heli lahaa qaybaha kala duwan ee bulshada, sida guddoomiye Aadan iyo tiimkiisa ugu istaageen in qaybaha bulshada ay ee kala duwan sida sboortiska la isugu xiray ay isugu xirmi lahaayeen, waxaan dareemi lahayn in magaaladan iyo waddankan uu heli lahaa jiil cusub. Wiil yaraan waxaan weydiiyey maalintooda, waxaan tusay sawir oo ka mid ah sawiradii raggii magaalada Muqdisho u kala xirnaa jirtay. Aan iri, "Ma taqaanaa wiil yar, aabba, ma taqaanaa ninkaan?" Wuxuu ugu yidhi, "Ma aqaan." Waa nimankii oo hogaami kooxeedyada loogu yeeri jiray. Marka waxay ku tusaysaa ina dadkaanu aysan xasuusanayn wixii soo maray ee ay rabaan sboortiska iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo wixii kale wax ku helayaan in la baro. Waxaan runtii u mahad celinayaa guddoomiyaha sboortiska gobolka Banaadir oo ah Wiish, oo ah nin mar walba u taagan nabadaynta nabadda iyo sboortiska inuu hormaro. Sidaasoo kale aniga waxaan ka shaqeeyaa degmada Hodan qurxinta. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ambassador Maxamed Cali Americo oo aan mar walba fiiriyo magaalooyinka soo u dhiirigeliyo. Ma garanayo liiduu ku badan yahay, sabab nooma soo gaarin annaga. Waa fiicnaalad. Waan kaaga mahad celinaya, ambassadore, magaaladan inay nabad noqoto, inay ammaan noqoto, in dadka geeda ku beeraan, in sboortiska looga sheekeeyo. Sidaa darteed marka dadka naga halyeeyada qayb kasta ay yihiin, waxaan rabnaa inaan nidhaahno magaaladiinna iyo dadkiina wax uga taga sida halyeeyada sboortiska oo kale. Waxaan ballan qaadaa saaxiibkay guddoomiye Aadan iyo halyeeyada sboortiska inaan mar walba garab ku sii doonno haddaana maamulka gobolka Banaadir horumarka ay gaarsiinayaan iyo jiilka waxay soo xasuusinayaan. Waxaan rabaa halkaan ugu baaqo guddoomiyaasha degmooyinka 20-ka degmo oo aan afkooda ku hadlayo inay soo dhoweeyaan halyeeyada sboortiska, garoomadooda ku soo dhoweeyaan, bulshadooda ku soo dhoweeyaan, dhiirigeliyaan si ay u noqoto magaaladan magaalo nabada oo laga iloobo wixii ay soo martay. Aad iyo aada u mahadsantihiin.